Maxadka dowladaha hoose dalka ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid a shaqaalaha dowladaha hoose ee Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, Boorama, Saylac iyo Oodweyne. Barkhad oo ku hadlayay afka shaqaalaha tababarka qaatay oo munaasibadan ka hadlay ayaa sheegay in aqoon ay ka faa'iideen muddadii 3da cisho ahayd ee ay tababarka ku jireen.
Tababarkaasoo aan u arkayo anigu Barkhad ahaan inuu daweeyey waxyaabo badan aan isweydiinayey intaanan fiilka iman, oo su'aalo badan aan ku dhagabarjoobay iyo waxyaabo badan oo shaqada routiinka ka soo noqonayay. Runtii aanu arkay waxa weeyaan inuu boqolkiiba dhowr iyo 90 wax weyn ka taray. Idinkuna inaad ila qabtaan baan filayaa, walaalahayga ay gala soo qayb galay, in cilmi badan aynu bartaa ka kororsanay. Aad baad u mahadsan tihiin, 100% waa mahadsan tihiin.
Yuusuf Cismaan Garas iyo Xasan Cabdi Madar oo ahaa macallimiinta tababarka bixinayay waxa ay kula dardaarmeen casharada ay halkan ka barteen inay ku dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Aqoontaana inaad xafiisyadii ku tijaabisaan oo ay shaqo gasho, isla mar ahaantaana laftirkeeda dee inaanay baarixeeda ku dul noqon aad sii gudbisaan. Labaasha hadaa naftaadun ku koobto laftirkeedu waxba badan soo kordhin mayso.
Aqoontanna markaad hadda adeegsataan, waxaa idiin soo bixi doonta baahi kale oo tababarro kale laga sameeyo. Baahiduna waxay ku fiican tahay aqoontaa hore adeegso, tu dambe ha kuu soo baxdo.
Agaasimaha maxadka dowladaha hoose ee dalka Iid Muuse Maxamed, Maxamed Xuseen oo ka socday hay'adda UNICEF iyo Cumar Iid Qolombi oo ah agaasimaha maxadka shaqaalaha dowladda waxa ay ka hadleen in tababarkani uu yahay mid lagu horumarinayo shaqaalaha dowladaha hoose ee dalka.
Sabirka aad u samirteen iyo wakhtiga badan aad halkan ku lumiseen, sidaa la wada sheegayna, waxaan rajaynayaa aqoonta halkan aad ka barateene inta badan aad isku celcelinayseen idinka iyo macallimiintu, sida darandooriga aad u wadeen, inaad xafiisyadiinnii ku dabaqdaan, siina gudbisaan insha Allahu tacaala.
Sida mas'uuliyiintii igu horreeyeyba sheegeen, in cilmiga halkan aad kala baxdeen aad si fiican ugu dabiqi doontaan markaad shaqooyinkiinni tagtaan.
Tababarkanna specifically wuxuu qeyb ka yahay uun qodobada uu xusay, sidii aad u yeelan lahayd nidaam maaliyadeed la isla wada og yahay oo degmooyinku ay ka wada siman yihiin ayuu tababarku ku saabsanaa aad qaadanayseen. Marka waxaan idin leeyahay in tababarkaa ku dabaqa goobihiinnii shaqo. Maxadkuna wuu ku mahadsan yahay shaqadaa muhiimka ah ee uu qabtay. Sanadka soo socdana in tababarada kale ee idinka muhiimka idiin ah la diyaariyo, annaguna wixii ka maxad shaqaale ahaan aanu idinla qaban karno aanu idinla qabanno, diyaar baanu idin nahay. Sidoo kale waxaan xogogaal u ahay in dejintii manhajkii tababarada kala duwan ee dowladaha hoose iyo manhajkii degree programmesba ay imika shaqaynayaan oo ka mid yahay dadka gacanta ku haya, annaguna waanu kala shaqaynano.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaan shaqaalihii dhammaystay tababarkan muddada 3da cisho ah socday.